Maareynta khataraha musiibooyinka qaranka Itoobiya ayaa yeeshay kulan deg dega oo lagaga hadlayay sidii looga gaashaaman lahaa saameynta abaaraha. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku dhawaaqay miisaaniyad gaadhaysa 6.8 trilyan oo dollar oo loo qorsheeyey sanadka 2024-ka. Hagaag daawadayaal, kuwaasina waxa ay kamid ahaayeen qodobadan warka maanta idinku hayno. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Ayaa Shukri. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Genaraal Sulub Axmed Fidhin, ayaa kormeeray saldhigyada booliiska Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Jubbaland. Taliyaha ayaa waxaa ku wehelinayay kormeerkiisa wasiirka amniga Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana mid mid uu u booqday saldhigyada iyo qeybaha booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo uu taliyuhu kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland.
Sida idinka muuqata, shaqo fiican inaad haysaan, deegaankiina uu idinku kalsoon yahay. Ciidanka booliisku meel kasta uu joogo waa isku shaqo, hal shaqo aynu wada haynaa. Halka shaqo aynu wada haynaa waxa weeyaan inaan dadkeenna u adeegno, u cadaalad fallo, ka shaqayno shaqo ay rabitaanka dadka shacabka aynu adeegaynaa ay ku jirto, ayagu ay rabaan, inaynu ka helno kalsooni iyo dhiirigelin shacabka aynu u shaqayno. Runtii ciidanka booliisku waa lafdhabarta dowladnimada weeye. Haddaynu u shaqayno sida baahida dadku inoo qabo aynu maaragtay u shaqayno, innagana waajibaadkeennu wuu gudmayaa. Ilaalinta shacabka iyo daryeelkooda weeyaan waajibaadkeennu. Waa taqaanaan ciidanka booliiska markii tababarka aynu qaadanayno waa ilaali muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa waay. Intaasaynuna suuqa kaga shaqaynaa. Markaan ilaalino muwaadinka sharaftiisa iyo maalkiisa iyo diinta aynu maaragtay ilaalino, markaasaa innagana shaqadii iyo waajibaadkii la inoo igmaday la dhihi karaa way ka soo baxeen. Innaga xadgudub waa inaga mamnuuc ciidanka booliisku inuu qofka shacabkaa ku xadgudbo. Muwaadin kasta oo nool oo jooga goobtaad ka shaqaynayso, mas-uuliyaddiisa amni aduu ku saaran yahay. Ixtiraam inuu kaa helo, magangeliyo uu helo, waxa la yidhaahdo sharaf uu ku joogo dadkiisa, dalkiisa uu ku joogo, ummaddiisana ugu dhex jiro. Midka curyaanka, midka xanuunsan, midka aan maaragtay cabtoyda ahaa ee ku jira maaragtay duurka ku jira, waxaasoo dhan mas-uuliyaddooda nabadgelyadu innagayna saaranta. Dhaqan celin wixii ka baxsan mabaadi'da dalka u taalla ee waxyaabaha hadda waddanka ku soo siyaaday ee maaragtay dembiyada inagu cusub ku lug leh ee ku jira, dhaqan celin baan u daraynaa. Intaad qabataan meelaha dhaqan celinta iyo xarumaha lagu xanaaneeyo geeya. Ummadda aynu wakiil ka nahayna si fiican aynu ugu shaqayno. Intaas waxaa dheer nidaamka kala dambaynta iyo asluubta uu ciidanka booliisku leeyahay. Anshax waa waxa keliya ee maaragtay ciidanka booliisku uu ku dhisnaan karo.
Golaha maareynta khataraha musiibooyinka Itoobiya ayaa yeeshay kulan deg dega oo lagaga wada hadlayay sidii looga gaashaaman lahaa saameynta abaaraha.
Golaha qaran ee kahortaga khataraha masiibooyinka Itoobiya ayaa yeeshay kulan degdeg ah oo uu shir ku doominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen. Sababo la xidhiidha khalkhal dhanka cimilada ah ayaa waxaa la arkay shantii xilli ee ugu dambeeyey roobab la-aan baahsan oo ka jirtay qaar ka tirsan deegaanada Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Bari iyo weliba Koonfur Galbeed ah ayaa la tilmaamay in khalkhal dhanka cimilada ah uu ka dhashay abaaro sababay khasaare aad u tiro badan. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad goboleedyada oo ay wehelinayaan shacabka iyo hay-adaha bahwadaagta la ay sameeyeen dadaallo fara badan oo ku aadan sidii looga jawaabi lahaa dhibaatada jirta.
Dhanka kale, waxaa la sheegay in arrinta muwaadiniinta ku barakacay ee aafooyinku saameeyeen ay tahay howl u baahan in si weyn looga fiirsado. Golahu waxa uu si fiican u eegay warbixinta muujinaysa faahfaahinta abaarta, baaxadda khasaaraha iyo howlaha gurmadka ee la qabtay. Xogta aan ka helayno xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa ay sheegaysaa in la ogaaday meelaha ay ku wanaagsan tahay iyo meelaha ay ka liidato. Waxaa kale oo lasoo jeediyeen wax ka qabashada aafooyinka iyo waxqabadyada horumarineed ee waara ay tahay in la qabto mustaqbalka dhow iyo fogba, lagana dhigo mid isku xidhan oo dhinacyo badan leh. Goluhu waxa uu aqoonsaday howlaha mudnaanta leh ee 4ta bilood ee soo socota, waxayna ku dhawaaqeen in ay si dhow u qiimeyn doonaan howlaha si jawaab degdeg ah looga bixiyo.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay miisaaniyad gaadhaysa 6.8 trilyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo loo qorsheeyey sanadka 2024-ka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii daaha ka rogay qorshaha kharashiyaadka dowladda ee sanadka 2024-ka, kaasi oo gaadhaya ilaa 6.8 trilyan oo dollar. Waxaana miisaaniyadda cusub ku jira siyaasado kala duwan, sida in kor loo qaado canshuurta shirkadaha waaweyn iyo maalqabeenada. Hase ahaatee, xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee mucaaradka ah ayaa markiiba ka hor yimid hindisaha miisaaniyadda ee madaxweynuhu soo bandhigay, iyaga oo sheegay in aysan iyagu marnaba saxiixi doonin. Madaxweyne Biden oo mar kale doonaya in dib loo doorato ayaa ku baaqay in lacag dheeraad ah lagu bixiyo iska caabinta dhaqaalaha iyo milatariga Shiinaha, iyo lacag dheeraad ah in lagu bixiyo daryeelka caafimaadka dadka yaryar iyo kuwa waaweyn, howlaha waxbarashada iyo kor u qaadista shaqaalaha hay-adaha ilaalinta deegaanka Maraykanka. Miisaaniyadda ayaa u baahan inuu ansixiyo aqalka Koongareeska. Aqalka Wakiilada ee uu maamulo xisbiga Jamhuuriga ayaa ku baaqay in si weyn hoos looga dhigo miisaaniyadda si wax looga qabto kharashyaadka ay dowladdu gelayso, oo ay ugu horeyso miisaaniyadda cusub ee uu soo bandhigay madaxweyne Biden.
Qaramada Midoobey ayaa 55 milyan oo doolarka Maraykanka ah ku bixinaysa si loo badbaadiyo markab shidaal oo ku xumaaday badda dalka Yemen.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay iibsadeen markab lagu wareejinayo in ka badan 1 milyan oo foosto oo saliid ah oo ku kaydsan markabka la dayacay ee yaala xeebaha dalka Yemen, kaasi oo halis badan ku haya deegaanada Badda Cas. Howlgalka badbaadinta markabkan ayaa la qorsheeyey in ay dhacdo horaanta bisha May ee soo socota. Iibinta markabkani waa tallaabada ugu muhiimsan ee loo qaaday dhinaca xalinta arrinta la xidhiidha markabka FSO Safar, taasi oo soo taagnay tan iyo 8dii sane ee lasoo dhaafay. Sidaas waxaa sheegay xidhiidhyaha howlaha biniaadanimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen, David Gressly. Qaramada Midoobey ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ka digaysay halista ka dhalan karta markabka FSO Safar, kaasi oo shaqaynaya muddo 47 sano ah. Hase ahaatee, haatan xaaladiisa lagu tilmaamay inay tahay mino qarka u saaran inay qaraxdo, taasi oo loola jeedo duugowga markabka iyo shidaalka saaran oo laga baqayo haddii uu badda ku daadiyo in ay noqonayso masiibo deegaanka halis ku aha. Kooxaha dhinaca deegaanka ayaa sheegay in haddii shidaalka markabkan saarani uu badda ku daato, in nadiifintiisu ay ku kacayso ilaa 20 bilyan oo dollar, iyo weliba in badda laga leexiyo markabka Suez Canal. Markabkan ayaan helin wax dayactira tan iyo sanadkii 2015-kii. Qaramada Midoobay ayaa iyadu sheegtay in markabkan ay karaysatay inuu ku kacay ilaa 55 milyan oo dollar.
Madaxweynaha dalka Mexico ayaa dhaleeceeyey baaqyada milatariga Maraykanka ee ah in ay soo farageliyaan rabshadaha ka taagan dalka Mexico.
Madaxweynaha Mexico ayaa ku gacan sayray baaqyo lagu soo baaqayo ciidamada Maraykanku in ay soo farageliyaan rabshadaha ka dhacaya Mexico, isaga oo sheegay in tallaabadan oo kale ay xadgudub ku tahay madax bannaanida dalka Mexico. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo uu qabtay Lopez Obrador, waxa uu sheegay in dowladdiisa aysan ogolaan doonin dowlad shisheeye in ay soo farageliso in ka yar in ay ciidamada qalabka side ee dowladdiisu soo farageliyaan. Marka laga soo tago mas-uuliyad darrada, waxay gef ku tahay madax bannaanida Mexico, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in Mexico aysan cidna ka amar qaadan doonin. Dan Crenshaw oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ayaa soo saaray fariin qoraal ah oo ku qoran luuqadda Isbaaniishka oo uu ku weydiisanayo Lopez Obrador sababta uga soo horjeedsaday soo jeedinta Koongareeska ay u soo jeediyeen bishii Janaayo, kaasoo oggolaanaya ciidamada Maraykanku in ay beegsadaan kooxaha daroogada ka shaqaysta oo ku sugan dalka Mexico. Sharciga iyagu wuxuu idin gelin doonaa dagaal aan la galna qowleysatada, annagoo fasaxayna adeegsiga xoogga ciidanka Ma ogolaan karno in kooxaha hubaysan ay dilaan, khalkhalna ka dhex abuuraan dalka Mexico, kuwaasi oo ah dad daroogastayaal ah. Senatarka xisbiga Jamhuuriga ah ayaa Isniintii sidoo kale sheegay waraysi uu siiyey Fox News in la joogo wakhtigii ay ogeysiinta Mexico la ogeysiin lahaa. Waxa uu ku dooday in la soo saaro sharci lagu kala saarayo qaar ka mid ah kooxaha daroogastayaasha Mexico in ay yihiin kooxo argagixiso shisheeye ah. Rabshadaha kooxaha daroogada ka ganacsada ee Mexico ayaa mar kale dib u bilaabay in ay galaan gudaha Maraykanka, kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay afar qof oo Maraykan ah ay ka afduubteen gudaha dalka Maraykanka. 40 qofka ee Maraykanka ah ayaa markii ugu horreysay la saaray gaadhi xamuul ah, gaadhigaasi oo ay wateen dabley hubaysan, sida ay FBI-du ku sheegtay bayaan ay soo saartay isbuucan gudihiisa. Dhammaan 40 qof ee Maraykanka ah waxaa la soo saaray gaari, waxaana goobta ka kaxaysta rag hubaysan. Muwaadin u dhashay dalka Mexico ayaa lagu dilay shilkan oo dhacay markii kooxaha hubaysan ay gacanta ku dhigeen 40 qof ee Maraykanka u dhashay. Maamulka Mexico ayaa 40 qof ee Maraykanka ah si adag u baadhay, xitaa wixii lagu kaxaystay, caafimaad ahaan sida ay ahaayeen iyo weliba goobta la geeyey. Waxayna sheegeen in ay lala fogaaday lana geeyey goobo miyiga ah, halkaasi oo lagu dilay laba qof oo ka mid ah aqal ka samaysan alwaaxda, halka labada qof ee kalena ay sheegeen in ay nool yihiin, balse ay gacanta ku hayaan dableyda hubaysan ee ka shaqaysata daroogada. Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal Tijiga.
Hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaa inoogu dhan warkii duhurnimo ee Shakaal TV. Ayaan Shukri ayaa idinla socodsiinaysay. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xigana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.